Dowladdii madaxweynihii horta wuu baxay, waxa uu baxay dalka Ethiopia. Aamusnaan buu ku baxay, aamusnaan buu kusoo noqday. Wixii ay u sheegeen waxna umay sheegin ummadda reer Somaliland ee dooratay ee ka sugaysay inay war siiyaan oo wixii ay la kulmeen ay u sheegaan, waxba umay sheegin. Aamusnaan bay ku tageen, aamusnaan bay kusoo laabteen. Subxaan Allah, waxaas wax la aqbali kara maaha. Shicibka reer Somaliland waa idin doorteen, cod bay idin siiyeen, cashuurtoodii iyo cashuurtayadii baad tigidha ku goosataan oo ku tagtaan waddamada aad la soo shiraysaan. Wixii aad ku soo shirteen, hadday qaraartay, hadday macaanaataba, inaad noo sheegtaan xaq baan u leenahay. Marka waxaa leeyahay xukuumaddan aamusan ee aamusnaana ku baxaysa, aamusnaan kusoo noqonaysa, dee waxna wax la aqbali kara maaha. Waxaan wax la aqbali karo maaha, oo waxay keenaysaa dee shaki inuu shacabkii iyo xukuumadda inay kala shakido ayaa imanaysa. Marka ummadda ha shaki gelinine ee marka aa meel u baxdaan warka sii daaya oo warka sheega. Ila jaraa'idka idin qorayo, wadamada tagteen jaraa'iday leeyihiin, TV ay leeyihiin, kuwaasaa idin sheegay hadday idinku wax qarisaan. Ha, xaqiiqa nafti saas weeye. Hey ya, marka waxaa loo baahan yahay inaad wararkaa sheegtaan. Midda kale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma fadhiid ba? Miyaanu TV shaqeeyaan ahayn? Maxaa ay u dhici weyday in saxafiyiinta ka shaqeeya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah in aad kaxaysataan oy wararka soo tabiyaan? Maxaa loo waayay oy wararka si talantaa ay ugu soo tabiyaan TV-ga, si ay shicibka reer Somaliland iyo shicibka reer Somaliland ee ku nool dibaduhu ay wararka u helaan? Maxaa yeelay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku jiraa satellite-ka, lacag baa bixisaan, kiraa ka bixisaan, waa TV caalamka laga daawado oo digitalka ah oo 24-ka saac ku jira. Dee waxaa loo baahan yahay TV-ga inuu shaqeeyo, inuu iska meesha uun heesa un la saara maaha. TV-ga waa inuu shaqeeyaa, idin raacaa markaad baxaysaan, wafdiga wafdi kasta oo baxay inuu sii raaco, qayb kamid ay raacdo, wararka ay soo tabiyaan, waxaa la kulantay ay soo tabiyaan, halkay xaaladdu maraysa ay soo tabiyaan, si ay shacabku la socdaan shaqada u qabanaysa. Laakiin haddaad aamustaan oo aamusnaana ku baxdaan, aamusnaana kusoo noqotaan, dee waxay imanaysaa in xukuumadda iyo shicibka kala shakiyaan. Marka dadka shaka ku ridana leeyahay xukuumadda, wixii aad la kulanteen, hadday macaan tahay, hadday qaraadhahayba, sheega. Hadda waa aamusteen idinku waa aamusteen, laakiin saxaafadda caalamku ma aamusayso, saxaafadda Ethiopia ma aamusayso. Saxaafadda caalamku war fiican bay sheegtay, oo iminka Africa Intelligence waxay noo sheegtay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, Mr. Timitos, inaad la kulanteen halkan ay sheegaysa. Maxaa markaa idinku u sheegi weydeen orowda ciddaasaan la kulannay, waxaasaanu maqalnay? Waa loo baahan yahay dadka ku sheegtaan. Hay.
Mareegaha la yidhaahdo Africa Intelligence runtii war fiican buu soo badka soo dhigay oo farxad iyo reereen u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgana ka nixinaysa. Horta Ethiopia waxay ifisay arrinkii Berbera DP World ay sugaysay, oo ahaa in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ethiopia soo casuunto oo yeedho, in hawlihii DP World la dardargeliyo ee MOU-ga qayb ka mid ah. Hawshiina si fiican u socotaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxaan leenahay cadowgow ka naxo nafta waa. Muddo bil ah oo la sugayey, Ethiopia waxay ku casuuntay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro booqasho rasmi ah. Safarkani waxa uu soo nooleynayaa heshiiskii ganacsi oo lama huraan ah iyo maalgashiga shirkadda Dubai uu noqdo mid faa'iido u leh dekedda, taasoo loo arkayo moogta mid ka duwan tii Jabuuti. Marka meeshan tartan weyn ayay dowladda Imaaraadku ay ka wadaan Somaliland, laakiin waxaa loo baahan yahay shacibka reer Somaliland in lala socodsiiyo wax kasta. Xukuumadda Somaliland waxaa looga baahan yahay inay DP World iyo dowladda Imaaraadkaba si fiican ula shaqeyso oo cilaaqaadka la adkeeyo oo la xoojiyo, oo dowladda Itoobiyana culays lagu saaro inay hawsha ay dardargeliso wixii hadhay.
Si hawsha loo bilaabo oo shicibkeena reer Somaliland ay uga helaan fursado shaqo. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inaanay wax qarine, wixii uu qabsoomay inay bannaan keento. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.